Uurka iyadoo leh horta bay iga tagtay, muddaa la'sanaa. Markii dambe ii soo noqotay, cunugiiya dhashay.
La yaab ayay kugu noqonaysaa markii aad maqasho sheekada ah nin ayaa saaxiibkiis ku daray haweeney jinni ah. Hadda waa dhab oo waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Alfanaan Socdaal oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada ayaa sidaa ii sheegay sanado ka hor baray wiil saaxiibkiis ah oo hadda fanka ay ku wada jiraan gabar uu yaqaanay, balse markii ay in muddaha isqabeen ay u dhashay hal wiil. Ugu dambeynna uu ogaaday in gabadhu ay tahay mid jinni ah oo aan bani aadan ahayn. Cabduqaadir Nuur Warsame oo badi dadka u yaqaanaan Alfanaan Alex Ray waa ninka ay mucjisadan ku dhacday oo muddo kadib ogaaday in haweeneyda u dhexaysay oo habeen iyo maalin ay wax walba wadaagi jireen ay ahayd jinni, ayaa ka sheekeynaya sida ay isku barteen xaaskiisii jinniga ku noqotay iyo sida uu ku ogaaday in xaaskiisi ay tahay haweeney jinni ah.
Liido gabadha waa isfahanay, waxaan isku fahanay inaan si qasbisiraa isku guursano. Familkeedaa weydiiyey, waxay igu dhahday hooyaday way geeriyootay, aabahayga iyo walaalkayga oo iga weynaa joogo. Gabadhii waan isguursanay. Markaan isguursanay kadib waxaa dhacday inay ii dhasho hal cunug. Cunugii markay ii dhashay, maxaan ku yidhaahdaa, uurka iyadoo leh horta bay iga tagtay, muddaa la'sanaa. Markii dambe ii soo noqotay, cunugii dhashay. Inay jinta waxaan ku ogaaday maalin annagoo badan oo wiilal gabdha isla wada soconno, asxaab ah, baa gabar sabire aa wada gelaynay waxbaa, waa taqaana asxaabta dhalinyaro ahaan, dhalinyaradu meel markay isugu imaado, wiilashii gabdhaha iyo waa iska ya beerta nabadda ahayd. Marka way ii yimaadday gabadha, way ii yeertay. Marka arkay waa naxay, oo macnaha qof aan muddo weysaneed oo haddana xaaskaaga ah haddii aa aragto, weliba meel aadan ka filayn oo dalxiisa, waa naxaysaa.
Bundhiga sheekadan iyo inay timaado waxaa asal u ahaa Sharmaake Cabdulaahi oo loo yaqaana Alfanaan Socdaal, waana saaxiibka gaarka ah ee Cabduqaadir Nuur Warsame oo loo yaqaano Alex Ray. Wuxuu ii sheegay in isaga uusan ogeyn in gabadha ay tahay qof jinni ah, balse keliya ugu daray saaxiibkiisa inuu ka baxo iskaabulnimada oo uu aada ugu raagay. Ha yeeshee dhibaatada qabsatay uu mar dhow ogaaday.
Ninkan isbeddelka intuusan sheekada ila wadaagin ka hor, sheekada inuu ila wadaago anigaa ka dalbaday, because maxaa yeelay waxaa arkay qofkii oo asaga dhan macnaha xaalada nooc kale ku jiro, mana waano mana fiyaabo, asaga dhan waxaa waaye sidii qof macnaha maqano joogo oo kale. Markii aan ku wareeray muddo badan aan ku wareeray, aan arkay inuu isla sheekeysanayo, isla hadlaayo, keligiis baqbaqaynayo, gudaha ku jiro. Markii dambe waxaan isdhahaa qofkan allailehe u tag ee warayso. Markii aan u tegey oo waraystay oo igu inkiray, ugu dambeyn waa ka guul keenay. Wuxuu ii sheegay arrintan inay jirto ee ay sax tahay.
Cabduqaadir Nuur Warsame subax kasta ayuu tagaa xeebta degmada Kaaraan si uu laba dhibcood oo dhiig ah badda ugu shubo, taasoo ah dalab uga yimid xaaskiisii uu jeclaa ee jinniga ku noqotay, kadibna badda ka raacday, isagoo intaa dhan u sameynaya wiilkiisa quruxda badan oo ay u dhashay. Dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa aada u hadalhaya dhacdada qabsatay ee weli uu la dhibaatoonayo saaxiibka Alfanaan Socdaal ee Cabduqaadir Nuur Warsame ee loo yaqaano Alex Ray. Daawade, adigoo muuqaalkan sheegaraynaya, haddii ay kugu dhacdo dhibaatadan oo kale maxaa samayn lahayd?